Culaysay nagu tahay, wallahi culaysay nagu tahay. Aabbaan ahay, kiraan deganahay, oolaadaan leeyahay, isma kaafinaysa.
Shidaalkii waa qaali, hal maalin aan shaqayne, halkii maalina haddana maalin kasta mootaa lasoo buufinaa.
Qaar ka mida darawallada ku shaqaysata mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayaa waxay cabasho daran ka muujiyeen mootooyinka ku soo badanaya magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale sheegay in uu jiro jaam aysan ka shaqaysan karin. Qaar ka mida dhallinyaradan oo la hadlay TV-ga Goobjoog ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in canshuurta wax laga dhimo.
Shidaalkii waa qaali, hal maalin aan shaqayne, halkii maalina haddana maalin kasta mootaa lasoo buufinaa, taargadii dowladdiyaa samaynaysa. Codsiga dowladda u dirayna waxaa kow ka ah inay horta taargada ay bixinaysa joojiso. Labo, haddana inay waxay buufinaan ay joojiyaan. Saddex, inay cashuurta laga yareeyaan. Afar, inay baabuurtan waaweyn oo laysku fasaxayo hal mar waddada jaamka wada dhigayana ay maalinta ee habeenkiina u yeelaan. Baabuurta xaqay u leeyihiin jidka inay maraan, waa Soomaali, waa muwaadin, laakiin waxa la rabaa si nidaama tishibiliina in lagu wado. Anaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa cashuurta naga yarayso.
Waxaan ka codsanayaa in mootooyinka la keenaa nambar 1 nalaga joojiyo, nambar 2 canshuurta in loo khafiifiyo. Wallahi inaan sidii hore wax loo helaynin, mootooyinka hadda iska tira bateen, zaa'iday noqdeen. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, waxaan ka codsanayaa kun jeer aan ka codsanayaa inuu canshuurtii naga dhimo. Culaysay nagu tahay, wallahi culaysay nagu tahay. Aabbaan ahay, kiraan deganahay, oolaadaan leeyahay, isma kaafinaysa. 25 30 qabanaysaa maanta cuntay iyo berito maxaa kuu saaray? Marka kirada yaa kaa bixinaya? Waxaa la rabaa dowladda inay ku danqan karto. Saamaynta nagu yeelato waxaa waaye culays number 1, lacagtii la heli jira lama helo. Wallahi daacadan u hadlaa, qof iska ma sheegi karo qof si sar u hadla. Waxaan ka hadlayaa sidii lacagta loo heli jiro looma helo. Number 2, canshuurtii waay. Maanta waxaa shaqaynaysaa bisha 15 beri ka shaqaysaa, jimcihii oo kale waxba lama helaba, taas looma shaqo, lacag fiican lama helo, dadka ilaa ma wada socdaan. Marka saamaynta nagu yeelata canshuurta iyo mootooyinka tirabateen, lacagta sir looma helo, sidoo lacagta looma helo.
Cabashada aan qabno kow waxaa ka jaamka inuu sidiis yahay A E B, haddii nagala dhigay xataa jaamka oo sidiis yahay ee waxba isbedelin, canshuurtana weli ay sideeda tahay oo wax noo dhimriya aan arkin. Baabuurta waaweyn oo micnaha habeenkii la fasixi jiray sharciga ay jibin, anagana sharcigeena aan ku dhaqanno, shidaalka ay sidiis oo tahay oo shidaalka qaali oo noqday. Walaahi saameynta nugu yeelayso waa inay cariiriga sii siyaadiyayaan leemaan, wax kale saameyn nugu yeelayso malaan. Waxaa loo daneeyey dad ganacsataa loo daneeyey oo mootooyinka maalin walba soo degaan keliya.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.